Waa badan yihiin siyaasiyiintu. Baddan kuwii dhiibaa jira, waa is og yihiin.
Ma dhiibeen mase waxay galeen heshiis?
Heshiiska waa inay galaanba ma ahayn, inay galaanba ma ahayn.
Laakiin xelaaliyaha qaranku Axmed Cali Daahir wuxuu yidhi inay galaan sax yahay.
Ninkaas warkiisa kuma jiro, iyagoo ka mid yahay. Nimankan shabaabka la yidhaahdo inaan baaq u diro oon idhaahdo markii Security Councilka waxaa fadhiday ewel bahashan xumo Taiwan.
Xagga fadhiis.
Markii laga eryayay tallaabo weynaan ka annaga China waa taageernay, waa si daran, si daran aan u taageernay. Annaga weligii dowladda China taageerayaal baan u ahayn. Annagana laakiin mid inkaar ku dhacdo Maxamed Siyaad la yidhaahdaana haystay oo maaragtay jid iyo jahadiida ah, maaragtay Allah u naxariisto, qalad badan oo sameeyey ayaa maaragtay annagii anigu waagaas frontigan jiray, laakiin habeenkii aan maqlay Ruushkii waa la eriyey, naxdintaan naxay, habeenkaasaan ogaaday inay noo dhammaatay. Anigu waxaan u haystaa inuu maaragtay nin wuxuu ahaa cuqdada ka buuxdo oo dhibaato badan soo maray, kontrabandista ah oo tuug ah ayuu ahaa. Shidaalka dhan uu gadanayay, waxa qalabka oo dayactirka dhan uu gadanayay, Soomaaliya ka gadaa, Soomaaliya ka gadaa, hal delinquenti oo ah. Markii dambena hadde waa ninkaas maaragtay markii wixii xumaadeen iyo ayuu xayn aruursaday oo wada caraysan de maakaasoo nasiibka de mustaqbalka Ilaaha oga, ma ogta. So u orday waa ka Xayla Salaasa ciiga ku dilay.
Marka isagaa ceejiyey oo barkin ku ceejiyey.
Barkinu ku ceejiyey.
ilaa Odagu ka Bismi illahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada toddobaadka xusuusta oo aan hadda ka hor laba barnaamij ka qabanay. Toddobaadkan waxaan la joognaa oo marti noo ah, sidii horeba aad u daawateen, Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo ka mid ahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, isla markaana gaaray darajada sareegaas, dhinaca tacliinta ciidankana bartay, isla markaana daraaseeyey istaraatiijiyadda iyo howlgelinta ciidanka. Toddobaadkan Jenaraal Galaal wuxuu nala wadaagayaa xusuustiisa ku saabsan arrinta badda Soomaaliya, heshiiska 2008-dii ay heshiiska 2018-dii ay galeen Kenya iyo Itoobiya ee ku saabsan qaybinta iyo kala goynta Soomaaliya, iyada oo ujeedku ahaa ama laga fakarayey dhibaatadii xilligaas ka taagneyd Soomaaliya ee dhinaca nabadgelyada. Waagaas aqoon-yahanka Kenya iyo Itoobiya waxa ay bilaabeen inay darsaan sida ugu sahlan uguna fudud ee waddanka Soomaaliya loo kala qaybin karo dhinaca badda iyo dhinaca berrigaba. Haddaba Jenaraal Galaal, soo dhawow. Xusuustaada iyo waxa aad xasuusatay, waxaad ka og tahay arrinka ku saabsan. Marka hore waxaan ku bilaabaynaa badda, kadibna waxaan ka hadli doonaa nabadgelyada. Soo dhawow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Guutale, horta waa mahadsan tahay. Niyow, aniga ayaamahan intii muddo 2 sanoba waxaan ku jiray walaac iyo maaragtay walwal isaameeyey oo maaragtay haddana aan ku noqdayoo oo aada dhibaato badan ii yeeshay maskax ahaan. Waa laakiin waa iska bartay oo waaba iskaga jiray. Haddana waxaa bahalkii wuxuu isu bedelay walbahaar oo ka sii culus oo hooy iyo harsimaba kuu diidaya, oon haddana ku kala yeystay. Waxaa iigu wacan maaragtay arrintaas anoo arkaya waddankayagii oo sii libdhaya oo maaragtay Gudahana maaragtay ay dagaal gudahana uu ka socdo oo maaragtay niman dhallinyaraha oo Shabaab la yiraa iyo maaragtay ay wadaan, iyo niman siyaasiyiinahoo maaragtay ayaga laftoodu aan Shabaabka iyo mar hore ama mar dambe ama mar dhexe ilaa xiriir la wadada lahaa, kabacdina ma aqaano si oon uga soo noqday oo ay nasiib u heleen inay wax maamulaan, qaarna ku fashilma, qaarna ay weli ku dhegan yihiin oo ay wadaan. Marka haddee waxay la tahay waxaas oo ii muuqda, haddana ma arko dhinaca kale dadkii Soomaalida isku duuban oo ka hadlaya arrintaas oo maaragtay walaac ka muujinaya oo maaragtay ka hortegaya. Ma aanan arag, ma aanan arag. Waa wixii leegadii waaga joogtay ayaa waxaan maqli jiray iyadoo la leeyahay heesaskooda oo maaragtay wuxuu ahaa tulud geelahoo la dhacay ayaa toban toban u dhimataan, ee ma dalkiiniyoo tegey ayaa nina dhagax u tuurayn. Tulud geela waxaa waagaas loo dan lahaa waxay ahayn Talyaanigii fashistada ahaa oo halkan joogay wixii ka haray ayaa oo dadka dhibaato ku hayay oo rabay inay Talyaani waddankan la iska siiyo ayay heeskaas ku socday oo tuludda waddan, tuluduna oo waddankii oo dhan ma garanaysa. Marka arrintaasoo feedback ay yeelatay nimankii Talyaaniga ahaa, halse waxaa lagu kacay 52 laga dilay, 52 hal subax laga dilay. Kabacdina halkaasay ku baaba'day culeyskaasu. Alxamdulilaah. Xagga waqooyiga laftiisa sidaasoo kale hadalladaasoo kalea jiray. Waxay dhahayeen ayaga laftoodu maalootigii ka meesha daran ka yimid haddaad miidaamiseen waa mahad Alle, maanta waa madaxeen bannaan.
Heesay noqotaba.
Haa, heesay noqotaa. Maalootigii meesha daran ka yimid haddaad miidaamiseen magaceen waxa weeye mahadda Allaalehe, maanta xor baan nahay.
Madaxeen bannaan.
Aahe, waa madaxeen bannaan, maanta waa madaxeen bannaan. Waxyaalahaasaa soo jiray. Maanta hadde ma arko dhaqdhaqaaqa laba dhaqaas dhaqa iyo ficilkaas hadda ma jiro. Waddankeena waa sii lumaya. Waxaa jira niyahow, waxaan kaaga mahad celinayaa oon kaa codsanayaa in walwalkayga iyo walbahaarkayga aad maaragtay Soomaali weyn u gudbisid, idaacadaada iyo raadiyahaaga iyo iga gudbi oo maaragtay oo sidaanu si ma ahane annagoo soo jeedna in dalka iyagii la qaybsado maaragtay, innaguna meelaan ku dambayn doonana aan la oqoon. Waxaa jira niman maalootigii meesha dare ka yimid waxay ahaayeen gaalada oo waxaa la ogaa inay maray noqotaba Oo maray tagayo, laakiin mid kula midaba oo kula darisa oo maaragtay nusna kaa haysto, nuska kalena rabo inuu ku darsado oo weligii aan kaa tegayn ayaa maanta meesha soo indhacad oo wax doonaya.
Tegaya.
Waxa weeye waa labada wadan oo dariska ah oo maaragtay Kenya iyo Ethiopia. Ethiopia waa baan arki jirnayaa waxa carcarta qabaa maanta oo la celi la'yahay waa nimankii Kenyaanka ahaa. Marka waa Kenyaanka hadda waxaanaan ku ogeyn uu la soo baxay. Sayid Maxamed waxaa laga sheegay inaan liito, waxaan ku ogaaday yam yam iyo qadaad weyn baa maare la iiga waayey.
Iyo ula jeedaa iyaga?
Wuxuu u jeedaa qadaadweynta waa kala singihii oo Ingiriisku watay. Yamyamtuna waa ciidamadii Afrikaanka ayuu watay, ayuu inta keeno kula dagaalamay. Markaas waa dee iyagaasuu karhay. Markaasuu maanta waxaan inaan liito waxaan ku ogaaday yamyam iyo qadaad weyn
ayaa laiga maaralaya.
Hata walaalaha Kenya maanta ma naloo kaga malaya ma Ma meel laga mara lala'ya. Nimankaasu waxaa jira niman scholars oo labada dowladood u dhashay oo maaragtay ka shaqeeyey kana shaqeynaya weli in Soomaaliya ay qaybsadaan. Waxay leeyihiin oo ay sabab ka dhigayaan meeshii waxay noqotay dowlad la'aan ma leh, dowladu ma jirto. Waxay noqotay hoyga burcadda, hoyga argagixisada, hoyda Shabaabka, hoyda, ma garanaysaa, Alqaacida. Waa meesha laga qarxinayo Africa o dhan in laga qarxiyo la rabo. Haddaan la qabanna ayagii waa ba'een oo failed state weeye. Waxay maranayaan Kenya iyo Etoobiya iyo gees iyo bariga Africa oo dhan ayay baabi'inayaan.
Marka articlekaas waxaa qoray Daily Nation 2008-dii.
Sideeddii.
Hore u soco.
Marka wuxuu leeyahay ninkaas Kenyaanka oo scholarka ah, Soomaaliya waa inaan meridiyaanada afraad xuduud ha noo noqoto annaga iyo Kenya, Hiiraan iyo wixii kor ka xiga oo Somaliland ay ku jirto Etoobiya hala raaciyo yiri. Etoobiya, Shabeellada Dhexe iyo wixii south ka xiga oo ay ku jirto Mogadishu na Kenya hala raaciyo. Saasay ku talinayaan. Marka wuxuu leeyahay oo lala yaabo ah qorshaha aanu dowladda Kenya haddaan aha dhiganay oo ah qorshaha 2030 taariikhdu markay tahay aan rabno inaan gaarno oo isku filnaansho iyo horukac iyo maaragta inaan waxaa wixii cilladaha o dhan aan ka baxno, ma hirgelayo, ma hirgelayo haddaanaan marka hore Soomaaliya qaybta iyada aanaan helon, inaan gowr mayd aanaan gowracin Soomaaliya. Marka wuxuu isku xirayaa qaybinta iyo suulinta xorriyaddii Soomaaliya iyo guushooda iyo gowraca iyagoo isku xiraya. Marka niman saas usoo dhiiran ayaa jira oo soo socda. Haddana maaragtay waad maqlaysan oo waa kuwii helay maaragtay kursigii ay wakaaladda wakiilka uga ahaayeen Horn of Africa, Geeska Afrika oo dhan iyo weliba Bariga Africa oo dhan. Kursigii aan ku lahayn United Nationska Security Councilka ayagaa hadda ku fadhiistay meeshaas. Markay fadhiisteenna waxay yeelanayaan galgal ayay u yeelanayaan maaragtay inay la hadlaan dowladahan waaweyn iyo waxyaalahaas oo dhan oo wuxuu waa macaamilo isdhaafsi, waxyaalo noocaas ah ay rabaan inay loogu hiiliyo in mashruucaana uu hirgalo.
Afar waxyaabadood ii sheegtay oo ku saabsan oo sal u ah inay sabab noqon doonaan in Soomaaliya aanay welwel badan ay ku geli doonto arrinta badda. Mid waxay ahayd in Kenya kursigaas aad sheegayso aan joogtada ahayn ay ku guuleysatay. Midna wuxuu ahaa Cabdulqawi oo hadda madax ka ah Maxkamadda Cadaaladda Adduunka inuu sanadka soo socda ka tegi doono xilka, lagana yaabo inuusan soo laaban, laakiin xilkiisa waa la cusboonaysiin karaa. Sidaa qabta waxaa tiri sooma laaban doono. Waxaa tiri Aadan Barre Ducaale isna xilka aqlabiyadda baarlamaanka Kenya waa laga qaaday. Arrinka u dambeeyana wuxuu ahaa dowladda Soomaaliya oo aan dadweynaha la wadaagayn meesha wax u socdaan iyo sida waxyihiin dhibka jira. Haddaad mid mid u kala qaaddo, kursigu muxuu usoo kordhin karaa Kenya?
Kenya wax weyn oo usoo kordhin karaa. Adduunku meeshaas waaye meesha laga maamulaa. Qolo walbana dan bay leedahay. Danteedaas haddii maaragta ayay access u yeelanaysaa Kenya inay kala hadasho dantooda iyo danta ay iyadu leedahay. Marka waxa isweydaarsi weeye. Adduunkuna iskama naxo hadduu mar dan doonayo, dan uu leeyahay hadduu cirdaysanayo, naxdin ma taalla iyo naxariis, dantaasuu cirdaysanaya. Halugu ha marka hadday Kenya awood u yeelato inay ka dhaadhiciso, ma garanaysaa, dowlado dhowra oo iyagoona dan leh, ayaduna tana dantiinaan idiin fulinaynaa, waa wax caadi ah. Halkaas accesskaasay yeelanaysaa oo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa keliya oo celin karaa waxa weeye Security Councilka permanent members Haddii maaragtay ay diidaan, mid diido Waa fashilmaysaa, laakiin yaa diiday?
Aad diidi karaan.
Hadda waan ognahay Amerikaan iyo waxaa jooga Ingiriis iyo labadaas Ha, kulahaasa jooga.
Iyo China.
America waan aragna mowqifkay Soomaaliya ka taagan tahay. Ninkan Trump ah maaragtay waan ognahay. Waxa keliya hadda ku noolna waxa weeye aqoonsigii diblomaasi ee uuna siiyey Obama, Barack Obama uuna siiyey ayaan ku taaganahay haddeer. Asagu hadduu nagu soo gaari lahaa aqoonsigaas la'aantiis, waan faytan ahaan, waa noo dhammayn lahaa, waa noo dhammayn lahaa. Haddaba hadda soo noqdana waa noo dhammaynaya. Ka Ingiriisna waa dee meesha dhan ba de waa dhul Ingiriis. Kenya lagu sheegaya ciidamaha u fadhiya, wixiisa u fadhiya. Hadday Kenya oo dhaqaalaha dhanna waxaa leh shirkada Ingiriisaha leh oo meesha hadday maaragta tiraahdo annagu ilaa iyo xad waa u dhega nugulya Ingiriisku. Faransiiska iska badaa, waa isagu meelashaas, laakiin labada kale oo waa Ruushka iyo Chineska, waxay ku xiran tahay tartanka loo galo. Nimanku danay leeyihiin kulligood, dan strategicna waa leeyihiin, dan dhaqaalena waa leeyihiin. Annaguna labadaasaan waxaan ku nahay hodan, dan strategic oo baddaas dheer oo intaas jiida iyo dan dhaqaale oo dhulka waa rich, wax badan waa qani. Dalalkii badnaa waa lasoo dhuuqay maaragtay waxay khayraadkoodii ilaa iyo cirka hadda loo socdaa. Waxayna annaga waa noo aasan yahay, waa ku jiraan, waxa aan ku jirin male: gas, saliid oo batrool, uranium, corom, waxa dayuuradan supersoniga iyo maraakiibtan cirka loo oo jiiraya, waxa dhan macdanta laga sameeya halkay ku hartay, wixii kaloo dhan waa la cunay. Marka waxaad haddii dad la helo, waxaad helaysaa dad ku daneeya oo ayaguna dantooda fushada, sida labadaas qolo. Marka waxaan dhihi lahaa haddee.
Waaya, qodobka xigan waxa waye Cabdulqawi.
Cabdulqawi hadde horta waxa weeye asagu waa nin maaragtay lawyer ah oo maxkamadda maaragtay guddoomiye u ah, aqoonna dad adduunka o dhan uuna ku kalsoon yahay. Inkastoo ay suurooba kartay in laga xishoodo isagoo miiska fadhiya in Soomaali la qalo, haddana hiil hoo islama soo taagi karo.
Laakiin waa laga xishoonaya.
In laga xishoodaa jira oo nimanka maxaakiimta ag farfadhiya ay ka xishoodaan oo yidhahdaan ninkaanoo jooga de Soomaaliya waa tana garab bay leedahay garta, maxaan ka yeelay? Marka taas ayaa meesha taala. Awalna gabadhii waxaa bahashaan oo dhan soo faagtay oo ina Maxamed Cali Sharmaan ahayd ayay meesha ka eriyeen. Garanaya nimankan oo dowladda waxay u eriyeen garan maaye. Marka
Waxay dhaheen shaqo kale ay heshay oo waxay aaday banka adduunka shaqo ka heshay.
Hadda waa helaysa, waa qof aqoon-yahana. Bahasha dhanna qof gabadhii soo faagtay ayada wey.
Dadka qaarna waxay dhaheen waxay dhinaca muran dhinaca qaanuunka ah oo tafsiirka qaanuunka ah iyo habka shaqada ay ka tagaashay oo diiday, sidaas awgeed khilaafaa yimid, waana la ruqsay.
Adigu waxay ahaan qoftii soo saartay maaragtay qadiyaddaas miiska soo dul saartay.
Si fiican u dood. Waaya, kaas waa Cabdiqawi. Aadan Barre Ducaale, dad badan oo Soomaaliya waxay u arkaan sidaad u aragta si ka duwan.
Soomaalidu waa iska waa rag rif.
Rag rif waa Soomaalida.
Hadda ninkan waxay ku eedayaan markee Kenya uu mas'uul ka yahay. Hadda Kenya maaragtay way xooga ku qabsatay NFD. Isagoo dadkiisu 86% waxay doorteen inay Kenya ka go'aan oo Soomaaliya raacaan. Boqolkiiba 86.
86.
Ma garanaysaa? Marka Ingiriiska baa ku diiday iyo Kenyaanka labaduba waa diideen. Waa gumaysi hor Allah ayaa la geliyey NFD. Haddee halkaas horta dadkaasuu ka tirsan yahay, wuxuu ka qaban karaana male, laakiin muxuu u taagnaa? Inaan Soomaalida Jamhuuriyadda far la saarin. Waa diidanaa ninkaas, Soomaaliduna inay faragelinta ka dayso.
Kenya.
Ha. Wuxuu kaloo diidanaa in muslimka wax loo dhimo. Markii nin muslinaho ahaate hadda waxaa dilay nin, waxaa bedelay nin aan muslim, Christian ah oo aan diinna kuugu eexanayn, qoomiyadana aan kuugu eexanayn. Marka ninkaas meeshiisi waa banaanta, waa meel lagu soo fakatay, garanaysaa? Marka taas saasaan ku dhihi lahaa.
Waayahay, waxaa tiri dowladdu waa warkeeda iyo dhibka sheegitaankiisa iyo uma firfircoona. Taas maxay macnaha leedahay?
Dabacna waxa weeye, meeshaan horta siyaasiyiinta qaar waxaa jira, waa badan yihiin siyaasiyiintu, baddan kuwii dhiibaa jira, waa is og yihiin.
Ma dhiibeen mase waxay galeen heshiis?
Heshiiska waa inay galaanba ma ahayn, inay galaanba ma ahayn.
Laakiin xeraalyaha qaranku Axmed Cali Daahir wuxuu yidhi inay galaan saxay ahayd.
Ninkaas warkiisa kuma jiro, ayagoo ka mid yahay, ayaga ayuu ka mid yahay, ayaga hadda isku dadafiraya, ma garanaysa? Nin walba dhahaya anigu saas ma ahayn, anigu saas ma ahayn, ma garanaysaa? Haddee runtuna waxa waa la sheegay madaxweynaha iyo prime ministerka iyo wasiirka saxiixaba. Aniga wasiirka laftiisa afkiisa iga yiri madaxweynaha iyo waxaa wata prime ministerka arrinta, waana qalad bay galeen, qalad bay galeen.
Waagaas wasiirka waxaa ahaa ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Shakuur. Wuxuu ahaa iskaashiga xiriirka caalamiga ah.
Ahay.
Marka isagaa ku yidhi waxaa watay.
Waxa markuu aniga Nairobi aan markaas joogay, maalinta uu saxiixay, maalinta ku tegay aan ugu tegey hotel, war inaad rabo adiga maxaa waxaan kuu geeyaan iri, wasiirro kaaga habboon ayaa jira, oo wasiirkii badda iyo khayraadka badaha iyo waxaasaa jira, ha kii foreignkaa jira, maxaa adiga kuu geeyay bahasha? Waxaa watuu yiri madaxweynaha iyo prime ministerka. Waxay yidhahdeen saxiix adaa meesha joogay, haddii kale istiqaalo dhiib. Marka aniga labadaas ay igu doonaatuu yiri inaan mid xusho, inaan istiqaalo dhiib oo dowladda ka baxo, inaan bahasha saxiixo. Waxaan doortay inaan bahasha saxiixo. Marka saas iyagu isagu leeyahay, iyagu madaxweynaha hadda, kii madaxweynaha hadda beeninayaan maqlaa oo warkaas, laakiin hadduu raalli uusan ka ahayn bahasha dhan ma socoteen. Dowladdiisii iyo wasiirkiisii iyo prime ministerkiisi maba socoteen. Marka haddaa la isku tuurtuuraya, taas waa aad iyo aad. Midda rag kale oo dowladda ama ha ku jiraan ama yayan ku jirin, maaragtay, arrintaanoo ka wax laga aamuso maaha, qaylay rabtaa iyo Iyo olole oo dadka la kiciyo, wax walba la kiciyo, ma garanaysa?
Olole.
Laakiin shibane hadday xaggada socotaa, ma garan, waxaa leeyahay tacito waa consensus Talyaaniga dhahaa, aamusnaanta waa ogolaansho.
Haa, waa carab saasa dhan ayaguba. Shibu waa raalli.
Haa, shuba waa raalle, shuba waa raalle, waxa socday raalli ka tahay miya? Allahu nabi caleyk, u malay ma inay raalli ka yihiin. Meesha waxbaa si ka ah, waxbaa si ka ah. Marka hade in Soomaaliya oo dhan ay bahashan ka kacdo ayaan anigu kusoo ayaan inaad horta Soomaali loo bandhigo oo civil society-ga, weliba maaragtay dumarka iyo dhalinyarada. Dumarka iyo dhalinyaradu waa ka wadanaysan yihiin dadkan odayaalkeenan ha dhammaaday. Midda kale, waxaan rabi lahaa inaan nimankan Shabaabka la yidhaahdo inaan baaq u diro oon idhaahdo: war niman yahow, waddankii meel xun buu ku socdaa, adinkuna waxaad ku wadaan dagaal duldhaba ah, duldhabo babta dhabarkaad ka garaacaysaan, ma garanaysaa? Dhaqaalihii baad baabi'inaysaan, dadkii maaragtay dukaamadii wixii oo dhan baad baabi'inaysaan, biriijyaalkii baad jebinaysaan. Se nimankii la rabay inay waddankan daafacaan adinka wey. Ma aragteen waxaa idinka shisheeye? Ma fiiriseen oo ajnabiga u soo dhigtay oo yaad xukumaysaa haddaad berri wax qabsatid oo dalka aad qabsatid? Maya, abjani waxaan idinkula talinayaa, anigu awowgiina waa noqon karaa, adeerkiina waa noqon karaa, sii jeesta, war sii jeesta, intaa ku soo jeesanini xagga u jeesta oo dhabarkana xijiya nimanka halkaasaa wareerku ka socdaa. Marka halkaas aan u wada jeesano oo saaxiibadiina yaryarka oo halkaana halaynina, ama askar ha ku jireen ama ganacsada ha aadeen, adinkoo lamaysan oo la wada midaysan yahay ha la sii jeesto, waddanka hala daafaco, waddanku meel xilou marayaa. Saasaan shabaabka war maandhooyow, Ilaah baan idinku dhashay, nimankii meesha 14-ka Octoobar Soobar Soobe meeshiisa 800 ku dilay hal galab, 800 oo wax walba leh, oo ma garanaysaa, dad badan ku ogaantoobeen oo dad badan oo ku rajoobeen, hooyooyinkii dadka waxgaday, oo dad badan oo ay maaragtay ku gablameen raggood, oo intaas markii la isku daro qoftiiba 10,000 waa ku noolayd. 8,000 oo qof ayaad waxaad ka dhigteen waxaan jirin ayaad ka dhigteen hal galab, laba dhowr saacadood. Ninkii taas soo diray oo muxuu sheegayay yo dunia aakhira? Maxaa ninkaas war waxaasoo kale wax lagu hadla maahe. Haddii maaragtay oo khilaaf oo diini iyo waxyaalahaas uu jiro iyo tartiib baan usan warnimo aan sii jeesano, war sii jeesta, war maandhooyo sii jeesta oo waddanka daafaca.
Waaya, aqoon-yahanka la yidhaahdo Download Kibrokorir oo Kenyati ah ayaa sheekada dhinaca Kenya ka karinaya oo ku talinaya in waddankan la qaybiyo, waxaana ka dambeeya aqoon-yahano iyo looyaro kale oo dowladda xiriir la leh oo ayagu maalgelinaya bal in la darso sida ugu sahlan ee waddankan loo qaybin karo. 2006 ilaa 2007 AMISOMta intaysa imaan ka hor ciidan ayay soo geliyeen gudaha Kenya. Kadibna 2011-kii si duulaan caadi ah ay kusoo galeen. Zone jira la yidhaahdo zoneka buffer zoneka oo Jubbaland dhinaceeda. Ma kula tahay Kenya inaysan dagaal rabin ee ay rabto waddan nabad ah oo daris la ah oo aan mashaakil lahayn, haddii ay qaybin rabtana ay ka fakarayso bal dhibkan si loo joojiyo? Taas ma kula tahay?
Markii hore saasay ahayd oon moodayni, laakiin hadda waa bedelata kaartadii. Isballaarin bay keentay. Ewel iyadoo dhul haysatay Soomaali iyo dhul Soomaaliyeed ayay haddana rabtaa inay Soomaaliya nusku in Soomaaliya ay meesha ka saarto ayay rabtaa. Marka maanta sidii hore maahan Kenya, waxay rabtaa inay waddankan baabi'iso warwahaas.
Waaya, maqaalkaas maqaalka loogu jawaabay oo uu qoray ninka la yidhaha Bilow Kero, asna waa akhriyey. Waxaa ka muuqata inuu leeyahay haddii Soomaali la qaybiyo, oo isla lagu qoray Daily Nation 2008 October, uu leeyahay haddii Soomaali la qaybiyo oo 5 milyan oo Soomaali ah ay dhinaca Kenya soo aado, Ilaahay ma qadaree, siima ahaan doontid libaaxa, maxaa ladahayey, ma ahaan doontid. Taas haddaad maqaalkaas akhrisay, isaga laftiisa waxbaa ku jira oo qof Soomaali ah oo ka tirsan Kenya difaacaya calanka Soomaaliya.
Marka waxa weeye waa dhiiran yahay. Aadan Barre Ducaale kuma dhiiran karin, laakiin kana waa dhiiran yahay ninkan oo waxaan u malaynayaa inuu yahay reer Mandheera.
Bilow Kero.
Ha, inuu Garra yahaan u malaynayaa. Waa dhiiran yahay. Hadda meesha wuxuu ku dhigay waxaad wadaa waa quraafaad iyo been iyo waxaad sheegaysaa moogiye. Soomaaliya waa nation jira, ma garanaysaa, dhibaataa hadda haysa, laakiin dhibaatada waa ka baxaya. Haddii se sidaad sheegaysid ay dhacdo oo 5 milyan iyo oo Soomaaliya ay Kenya ku soo biiraan, adinka waxaan u malaynaya uu Kukuuyo yahay ninkaani. Rift Valley waxaad ku tihiin hadeer libaaxyo. Rift Valley waa meesha hadhow waxaad ku noqonaysaan bisado yiri. Waan hubaa inaad bisado noqonaysaan.
Haddii 5 milyan oo Soomaali
Soomaaliya timaado Rift Valley, inaad bisado ku noqon ood ka qaxi doontaan ood barakac aadi doontaan aad doon ayaan hubaa uu yiri. Niyoo ka fiirsan waxaad sheegaysa.
Waayahay, dhinacan waxaan rabaa inaan usoo wareego. Marka qorshahan 2008 bilowday wuxuu ahaa laba geesood. Ethiopia dhinacay uga jirtay, Kenyana dhinacay uga jirtay. Ethiopia 4 sano kadib, 2012-kii, waxaa dhintay Meles Zenawi. Waxaa la islahaa siyaasadda isbedelaysa. Waxa aad u jeedo eed is leedahay Meles Zenawi kadib siyaasadda isma bedelino, waa sideedii ama kasii daraysaa, waa maxay oo ku wajahan Soomaaliya?
Waa ka sii daraysaa. Meles Zenawi, maaragtay, qoomkan oo hadda walaalaha Somaliland waa u tagan, waxay yidhahdeen aqoonso. Meles Zenawi waa ka leexleexday. Anigu arrintaas kaligay kuma tarax tegi karo oo de heshiis baa jira Midowga Africa, laakiin haddii oon qolo aad heshaan idan aqoonsata, midda labaad inaan noqdaan idinka ballan qaado uu yidhi, laakiin midda koowaad ma noqon karo. Ma garanaysaa, Laakiin haddana waxa dhan gacanta ku haystay soo rabo waxa uu maamulayay, kala go' uu ka shaqaynayay, oo nin wasiiru dowlo u ahaa arrimaha dibadda oo asaga dowladdiisii. Maya, ahaa Siyul Misfin oo ahaa wasiiru dowlaha.
Wasiir dowlaha kaas arrimaha dibadda u ah kaas ahaa.
Arrimaha dibadda ahaa. Ninkaas ayaa ka shaqaynaya waxaan kala go'aya.
Oo kala shaqeynaya Kenya.
Kala shaqaynaya Kenya. Isagu uu xil saaray bal sidii xaalka Soomaaliya maaragtay wax looga qaban lahaa. Kaasuu qorsha dejiyey, uu leeyahay horta waa laba phase aan u kala saarno. Midka hore waxa uu yidhi horta laba dowladood aan ka soo saarno, Somaliland aan dowlad ka dhigno, aan aqoonsano, riskii rabtaa. Midda labaadna wuxuu yidhi saan iyada dhanba u qaadan lahayd waa phaseka labaad, phaseka labaad, laakiin phaseka koowaad two states aan ka soo saarno, aan samayno. Hadda annagii fiiri, Soomaaliya magacaa Soomaaliya la yidhaahdo waxaa bixiyey Talyaanigii markii ay Baarliin ku qaybsadeen Yurub, Afrikadan sidii dhulka Soomaalida Loo xukumi lahaa dhulka shantii ay u qaybiyeen, shantii inta uu isagu helay waagaas ma midaysnayn.
loo xukumi lahaa.
Majeertiinya gaar bay ahayd, Mudug oo maaragtay oo ilaa iyo Hiiraan gaar bay ahayd, Banaadir wuxuu ku magacaabay oo maaragtay gaar bay ahayd, Digil Mirifle gaar buu ahaa, Jubbalandna gaar ba, shan bay ahaayeen.
Digil Mirifle ma state u ahaa mase Digil Mirifle dhihi yani?
Dabadii waxaan kuwan kale ka duwan oon xiriir la lahayn ayay ahaayeen. Ninkii markii fashiistadii ee meesha timid kulli lacagta u mariyey wixii oo dhan, hubkau siiyo ka dib wala noqday, waa mideeyey. Wuxuu ka soo bilaabay kuwii Majeertinya halkaas. Boqorkii wuxuu ku qasbay inuu inta rukuuco oo seeftiisii u dhiibo ninkii gobarnatooraha ahaa meesha Hurdiye la yidhaha, Hurdiye ha oo ku dhiibay. Kii oo Hobyo joogana sidaas oo kale waa ka xayuubsaday. Maaragtay gobolka Banaadir wuu dhibay, dhibaatay ku noqotay waxa uu
Yaa hortaagnaa?
Waxaa maaragtay markii hore dee mid Saciid Barqash la yidhahdo wuxuu ka soo ijaartay oo ka gatay.
Camaan.
Aha, Saciid Barqash oo joogay markaas.
Shabeellaha Hoose.
Maya, meesha wuxuu joogay Sansibaar.
Wuxuu ku yimid Tanzania.
Aha, Camaanu ka yimid, halkaasuu degay. Waxaa la dhihi jiray Saciid Barqash. Saciid Barqash uu ka gatay laba dekedood, waa Xamar iyo Marka. Xamar kuwii joogay maaragtay waxay ahaayeen dadkan oo maaragtay qoomiyadahan oo
Kale, Banaadiriga.
Banaadiriga. Ilaa wax dhibaataa kalama kulmin. Haddii waa soo galay, laakiin meesha la yidhaha Marka madaxa waa geli waaye. Dadkii meesha joogay ay ugu horeeyaan qabiilkan la yidhaha Biimaalka oo uu hogaaminayay suldaankoodii Cali Ciise, Suldaan Cali Ciise oo hogaaminaya, iyo culummadii sutiday u qabteen. Tallaabo waa u diideen inuu soo dhigo.
Waa la dagaalamay.
Waa la dagaalameen si daran. Isaguna wuxuu u reebta ma leh. Maraakiibta soo dhigta banaanka badda dhexdeeda ayuu si daran u bamgareeyey, laakiin haddana waxba ugama hagaagin.
Sanadka waa sanadkee?
Waxa weeye waa wixii ka dambeeyey 2008-dii, waxaan dhihi 108-dii, 1908.
1908.
Ha.
Waa gar.
Markaas wey marka Xamarba loo aqoonsaday caasimadda Soomaaliya.
Waa gar.
Waa 2008, waxaan dhihi lahaa kun Sideed oo maaragtay 5-tii Abril, 5-tii Abriloo qabsaday Xamar Talyaanigu.
1908.
Markaasuu Xamarna ku magacaabay caasimadda Soomaaliya. Dhibaatada marka si kasta inta yeelo qabsan waayey, laakiin suldaankii waa dhintay, Ciise, Cali Ciise waa dhintay.
Oo Marka ka ahaa suldaan.
Qabiilkan Biimaalka.
Bimaalka uu suldaan u ahaa iyo culummadii iyo wixii oo dhan. Marka waxaa bedelay wiilkiisii Cabdiraxmaan Cali Ciise la dhihi jiray. Anugu kaas waan arkaa, waa soo gaaray.
Cabdiraxmaan Ciise Adi.
Oday dheer oo xoog lahoo ahaa. Ninkaas wixii oo dhan uu bedelay siyaasaddii hore. Talyaaniga uu soo dhoweeyey, waa soo dejiyey, wuxuu u ogolaaday inuu webiga gaaro, webiga dhinaciisaan soke inuu gaaro. Awal waa looga dhaartay inuu gaaro. Bes waxaa kaloo u ogolaaday inuu maaragtay inay webiga ka tallaabaan oo ay qabsadaan Gaywarow iyo Qoryooley iyo bahalkan laleeyahay waxuu ahaa Shalaambood, bahalka Janaale iyo maaragtay degmadan Beriir, waxaan dhihi lahaa Awdheegle iyo Beriir iyo Afgo, xagga uu ka soo galay. Wuxuu duminayey soddonadii nimankan la dhahayo Geledi.
Ayuu duminay markaas.
Waa inuu duminayey soddonadaas uu duminayey marka.
Markaas saldanadaas Geladigu waxay ahayd saldanad gaar ah.
Soddona gaaray ahayd.
Oo dhisan.
Aa, dhisan oo Afgooyo xukun joog fadhida oo col la ah Bimaalka.
Waa garta. Saldanada Biimaalka.
Iyo midii Wacdaanka oo iyaduna joogtay lambar 50 ilaa iyo Afgooye, ilaa iyo intaas, ilaa Xamar iyo Afgooye inta udhaxaysa.
Waa garta.
Waa tii fadhiday sodada Wacdaankuna intaasuu fadhiyay.
Waa saddex saldanadood Shabeellada Hoose.
Ha.
Waa garta.
Marka labadaanu waxaad moodaa inay isku dhinac ahaayeen.
Wacdaanka iyo Geladiga.
Iyo maya, Wacdaanka iyo Bimaalka.
Waa garta.
Geladiguna si kaloo u hadlay, si kaloo u ahaa, wax kaloo ahaa.
Waa garta.
Marka markii saddexdii soddonaba, labadii soddono waaweyne oo laqay oo tii Bimaalka usoo jeestay, waxaan dhihi lahaa tii Maya, tii oo yaa Wacdaanka.
Geladiga. Wacdaanka.
Wacdaanka hadee waa maqashay inay meeshan la foole laleeyahay inay isku qabsadeen Talyaani iyo Wacdaan.
Waa garta. Saldanadii.
Ha. Si daran baa Talyaaniga loogu galay meeshaas.
Waa garta.
Ninkii dhammaayo dowladda Talyaanigu soo diratay halkaasaa lagu dilay.
Waa garta.
Victor Chek waxaa la dhahay, Victoria Chek.
Victoria Jack.
Chekia la dhahay.
Waa garta.
Villa Chekia meesha hadda la yiraahdo maaragtay Villa Soomaaliya. Villa Chekia la dhihi jiray.
Madaxtooyada.
Ha.
Villa Jekio.
Chekia la dhahaya.
Waa garta.
Markii Talyaanigii dambe soo noqday oo officeka ahaa ayaa laga magacii laga bedelay.
Villa Soomaaliya loo baxay.
Villa Soomaaliya loo baxay.
Marka waxaa loogu magac daray ninkaas dhintay.
Ninkaas way ahaa.
Waa garta. Villa Jekio.
Villa Chekia la dhahaya. Marka halkaas marka webigii dhinaca kale soo maray oo Talyaaniga sadanadii Geladiguna ay duntay, ayuu halkaas iyo wuxuu u jeestay iyo Digliya Mirifle, waddadaas dheer oo aada ilaa iyo Baydhabo ayuu u jeestay oo halkaasa u nuglayd.
Waa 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 garta.
Dhinacan kale maaragtay oo Shabeellada Dhexe iyo haddiiba waa ku socon waaye oo Sheekh Xasan Barsane iyo Ayaa hortaagnaa iyo maaragtay culamo badan oo madax ka, laakiin waxaa la leeyahay waxay isku hayeen ma ahan arrimo diineede.
Waa garta. Ayaa hortaagan. Waa
Wadaadkanu wuxuu lahaa addoon badan.
Waa garta.
Addoon badan oo lahaa iyaga iyo nimankan la yidhaahdo bahalahan kuwii kuwan iyaguna dega oo maaragtay Afgooye iyo Jawhar inta udhexaysa dega.
Shabeellaha.
Maya, waxaa la yidhahdaa Mobilen.
Mobileenka.
Mobilen Cusmaan iyo Abgal Cusmaan waa wada dhasheen.
Waa garta.
Mobileenka iyo mobileenkuna wuxuu lahaa intaasoo kale oo addooma ah, Ciidaas ka badan.
Waa garta. Waa garta.
Marka Talyaaniga go-aan oo Yurub oo dhan soo gaartay ayaa jiray oo la dhahaya hala baabi'iyo addoonnimada.
Waa
Addoonnimada Hala baabaasho.
Hal baaba. Waa garta.
Marka waajibkaasaan fulinaya uu leeyahay isagoo Talyaanigu isticmaalkiisiina waa wataa.
Talyaaniga. Waa garta. Waa garta.
Kanuna wuxuu leeyahay diintan daafacaya, laakiin nimankaanu diidan yahay in laga wato oo addoonta ah.
Waa garta. Markaas nimankaas ma Soomaaliya mise waa dad?
Waa Soomaali, waa jareerta.
Waa garta.
Dadka jareerta wey.
Waa garta. Wadaadka haysta.
Yah.
Wadaadka xer may u yihiin mise aqoon u yihiin?
Waa xer iyo addoon iyo wax walbay u yihiin.
Waa garta.
Wuxuu rabo Ah.
Waa ku shaqaystaa.
Meeqaa kuu jabtay, meeqaa kuu jabtay, say u fooraraan ma toosi karaan, waa jabayaan. Salele sanadan meeqaa kuu jabtay, waa lagu xisaabtamaya.
Dhabarka jabiya.
Foorarka soo.
Ha, meeqaa ku foorarstay? Okay.
Foorarkaas u baranaya, maba kici karaba. Laftii oo dheerayd ayaa saas noqona, qalloocanaysa, ma toosi karo. Meeqaa kuu jabtay? Shanaa ii jabtay, lixaa ii jabtay. Waxaasay ku shaqaysan jireen. Inkaara ka dhacday.
Markuu difaacaysa, wuxuu difaacanaya wixiisaas.
Ha, kuwaasuu difaacanayay sida Talyaanigu leeyahay. Talyaaniguna iyaguna waxay leeyihiin diintaan daafacayn. Hadda maaragtay kulley waa un isticmaalkay hortaagnaayeen.
Taasaa ka muhiima.
Ha, markii dambe hadde waa ku xoog bay u jiireen, waa soo qabteen wadaadkii, xabsigan dhexuu ku dhintay oo Xamar. Ha. Sidaasuu ilaa iyo Hiiraan buu usii durgay. Hiiraan buu culays weyn kala kulmay. Markuu gaaray dhulkan Xawaadluhu degan yahay, aad iyo aadaa looga hor yimid oo maaragtay nin indhacaada dhihi jiray iyo Indhaceel.
Indhaceel.
Ha, Buuliburto wuxuu ku dilay shan Talyaani ah oo dowladdii Talyaaniga oo dhan oo meesha fadhiday ayuu yidhi waa isdhiibayaa, isagoo farda wata oo 40 nin wata. Markaasaa la yidhaha noocimow hiririg hiririg soo socday, uu soo istaagaya maogi, eberow ka dhigay Talyaaniga. Marka arrintaas markuu u dhaafi waayey xagga Beledweyne, u dhaafi waayey, xaggaasuu ka soo wareega. Marka Baydhabo soo qabsaday, wuxuu soo aaday dhinacan Xuduro soo qabsaday, Tayeglow soo qabsaday, Tayeglow wuxuu ka soo galay Beledweyne halkaas.
Xaggaas sahlanaatay.
Halkaas sahlanaatay, qoonkaanu ku u sahlanaaday. Kabacdina waxaa ku xigtay Mudug oo maaragtay inuu u gudbo oo Ceelbuur buu tegey. Ceelbuur markuu tegana dhibaato kalow kala kulmay. Dadkii me ayaa waa diideen. Nin baa ninkii gaalkii u horreeya dhiisiga ahayoo meesha la geeyey waa dileen. Meesha taalla oo ay ku aaseen, taalladii iyadoo u dhisanaan ayaan arki jiray anoo yar. Weliba nin adeerkayaa ku jiro, Geelo Galaal la yidhaho, intii dishay.
Raggii dilay. Geela Galaala ku jira.
Geelo Galaalaa ku jiray. Marka waxay ahayn waxaa dilayba waa geelahaas, oday duublaha oo la dhihi jiray Geelo Ugaas, midkan maaragtay Dhegey.
Dhegey.
Aabihiis.
Waa gar.
Aabihiis waa ku jiray nimankii dilay.
Waa gar.
Laba waxaa ku jira nin la dhahaya waxuu ahaa
Ma ku jiraa Imaan Sharmaarke?
Imaan Sharmaarka waa ku jiraa.
Waa gar.
Imaan Sharmaarka waa ku jiraa.
Oo Cali Imaan abihiis.
Aabihiis.
Waa gar.
Marka nin Kariya Gabarow la dhihi jiran waa ku jiraa, ninkii caloosha ka soo rida waaye.
Waa Kaari Gabano. Waa gar.
Waxaa nin kale oo ninkii kaabaha u ahaayo waxaa la dhahayay nin kale isaguna jiro oo kaabo.
Waaya, ka soco.
Marka halkaasuu inta halkaas markuu uu jabsaday Ceelbuur oo qabsaday, de wixii dhamaa u sahlanaaday. Awalna labadii koroo oo Majeerteniya iyo Waa haysta, waa qabta filinta, saasuu dhulka ku qabsaday Talyaanigu.
Waa haysta.
Marka markuu intaas sugayo Soomaaliya u baxshay. Hadda fiiri, shantii Soomaaliya oo markii hore la qaybsaday sidii hadda ku noqotay. Sidii bay ku noqotay. Labada israacdana waa kuwan kala taagan. Dhulkii Talyaanigu mideeyey ayaa shan kale ka soo baxday. Waa Puntland, waa Galmudug, Waa Hirshabeelle.
Hirshabeelle. Waa South West iyo Jubbaland.
Shan. Shan hor Allah, shan iyo shan tii horaaba la qaato, shan keliya ahayd. Shantanaaba uga daran kuwii shantii hore ka daran. Oo mid walba qaar haddeer waa maqlaysay nin oo guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland ah wuxuu yidhi haddii golaha aqalka sare haddii 13 Banaadira lagu daro, annagu waa ka fiirsanaynaa ka mid ahaanshaha Soomaaliya, waa ka fiirsanaynaa. Waa tegey wey. Marka wixii saasay u bayeen.
Waayahay, waxaas kaalin badan waxaa aaminsantahay waxaa ku lahaa Meles Zenawi iyo wasiirka wasiiru dowlihiisa arrimaha dibadda.
Markaa hadda fiiriso culayska labada wadan, Kenya iyo Ethiopia, culayska diblomaasiyadeed iyo kan xuduudda ku saabsan, yaa u daran Soomaaliya?
Kenya.
Ethiopia noqonaysaa.
Etoobiya waxay noqonaysaa i qarso.
Haye.
Maxaa jira? Dhibaata gudaheeda ka jira, maahan inay si kale wado. Dhibaata gudaheeda ka jirta, dhibaatadaas inuu iska xaliyo rabaa. Markuu iska xaliyo, war kaloo la soo bixi doonaa, xaqiiqo wey.
Waayahay, Ethiopia waxaa la yidhi labadii sano ee 2017 iyo 18, 2017 aakhirkeedii, 18 iyo 19, waxaa lacag fara badan oo deyn iyo deeq isugu jirta ah siiyey Shiinaha oo laba mar wax siiyey, lacag fiican siiyey, Sacuudiga oo maalgelin fiican siiyey, IOM oo waxaan ujeedaa IMF oo lacag deyn ah oo dhaqaalaha loogu kabaya siisay, Imaaraadka oo isagana lacag xoogaa fiican siiyey. Dhinacan Soomaaliya ma waxaa ka fak waxaa walwalka ku haaya ma wuxuu yahay dadka ayaa kala hormaraya, ma waxaa kala hormaraya dhaqaalaha, ma Etoobiya awoodda inay inta soo duusho waddanka qabsato? Mashaakilka aad dareemaysaa waa maxay?
Maya, mashaakilkaan dareemaya waxaa weeye Soomaalidii oo maaragtay aamustay, korkeedana maaragtay hareeraheedana lagu cayilayo, iyadiina sii baaba'aysa oo sii dumayso. Qorshahanuna uu yaallo in la qaybiyo oo lagu eedeeyo inay tahay hoyga argagixisada iyo burcadbadeeda iyo maaragtay qaacida iyo waxaasoo dhan lagu eedeynayo oo lagu barlaacabsanayo dowladaha kale in maaragtay aan nahay annagu qarxiye qarxiye, maaragtay bomko iska meelow yaallaa, laakiin haddii qarxiyahaas yarkaa ayaa qarxinaya, annagoo waxaan weyn oo Geeska Afrika o dhan la yidhaahdo ayaan qarxiyo u nahay say sheegayaan oo qarxinaynaa. Marka waxa taasuna walwalay ku abuuraysaa adduunka dhan, maaragtay kuwii aan dan kale. Waxaa muhiim ah in la helo xubnaha qaar ka mid a xubnaha joogtada ah in la helo, in wadanku helo oo Oo la saaxiibo oo danahooda istaraatiijiga iyo dhaqaalaha iyo kuweenu laisqabadsiiyo, laysku soo dhaweeyo, sida hadda Turkigu gacan nooga qabtoo kale, aada iyo aad in iyaguna ay maaragtay meeshaas Battlefieldka ah oo la isku dilayo, inay wixii anaga nala ku sidaan oo kale ah inay veto saaraan.
La saaxiibo. Wax nala qabtaan. Hada Turkigu veto ma leh?
Ya.
Turkigu veto ma laha?
Ma laha, maya. Nimankana kuu sheega labada hawaray.
Waa China iyo Rush.
Iyo Ruush. A.
Haye, arrintaas marka ma dowladdaa samayn karta ma?
Haddee yaa samayn lahaa? Dowladdaa la rabay inay samayso. Dowladdeena tan waa aamusanta. Maxay la aamusanta? Goormay hadli doontaa? Haddana waxaan ma Jaamacaddii Carabta annagu waxaa la yidhaha ama buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Annagu hadda jaamacaddaas Carabtaan ku jirnay, wixii maaragtay cilidda nagu ah waa afka waa diidi jireen. Hadda waxaad moodaa inaan baasha ka soo baxnay oo ku soo harnay Qatar keliya. Qatar.
Kamaana bixin waxoogaa yaraa.
Ninka haddaad hadalka isku diidaan oo wuxuu diidan yahay haddaad ogolaatid, waa ka baxda wey. Anugu cod kuma siinaya waay. Marka Jaamacadda Carabta lafti in la hayo oo anaan Lagu dhex jiro oo marna weliba hadda qaar waxaa jira aan weligaya islahayn oo sida Masaarida oo kale iyo Suudaanta iyo South iyo Yamantii Waqooyi iyo waxay No, qaraab waaye inta koonfureed.
Lagu dhex jiro. Yamanka Koonfureed kuma jiro.
Haddana waa tan Waa tan dagaalamaysa waxsha wada sida Taiwan oo kale.
Dagaalaysa.
Beri iyadoo Hargeysa taagan aad arki doontaa. Marka waxay Hargeysana intii weyda waxba halkay ku soo cararayaan. Nimankaas walaalahayana waxaan dhihi lahaa yaan laydi khayaanin.
Hadday yihiin Somaliland.
Somaliland hadday yihiin, ha ku dhicinina.
Laakiin waxay tiri Somaliland maray Kenyaati ku berlaxawsadeen inay la buushgareeyaan, la riixaan badda.
Marka Ha, waa diideen sida warku igu soo gaaray. Waxay yidhahdeen annaga iyo Soomaaliya weli ma kala bixin, badda aad sheegaysaan waxbaan ku leenahay, ma garanaysaa? Hadda badda yadiisaan kuu siinayna annagu mabaanaan, saasay ku yidhahdeen baa la igu yiri. Haddana delegation baa aaday oo Kenyaati ah.
Kenyaati ah.
Hadde Markii dowladda Kenya mowqifkeedii uu xoogaabay oo ay gashay Security Councilkii, delegationkan kii hore waa ka xoog badan yahay, waa ka xoog badan yahay.
Marka wax badanaa u hirgeli kara.
Ha.
Waayahay, talooyinkan marka waxaa ka mid ah in dowladahan codka qayaxan, diidmada qayaxan leh In wax laga helo, dowladdu ay samaysay abaabul iyo dadka kicintooda iyo diyaargarowgooda, kursigan iyo baddan iyo wax la xiriira ay ku noqoto kulug yeelato oo wixii say uga faa'iidaysato.
in wax laga helo.
Dhinaca Etoobiya waa og tahay, sidaa ii sheegtay, Mingista Xeele Maryan wuxuu ahaa nin garac ah oo aan u dhalan, haba iska ahaado qowmiyadaha koonfurta, balse wuxuu ka tegey musiibo ilaa maanta Soomaalida haysata oo wixii uu abaabulay ayaa dhisan. Mingista waa tegey, waxaa yimid Sanawi. Sanawi wuxuu sii hormariyey Mingista wixii uu sameeyey oo inta badan kasii hormariyey, sii hagaajiyey. Su-aashaan ku weydiina waxay tahay, waxa ay tiri 1524-kii Itoobiyaanka waxaa usoo gurmaday Bortuqiis. Waa badbaadiyeen, waxay ka badbaadiyeen Axmed Gurey iyo Amiir Nuur inay qabsadaan meesha.
Waa saa.
1977-diina waxaa usoo gurmaday Russia oo ka badbaadisay Soomaalida. 1991-dii meelahaasna markii waddanku dumi rabay Itoobiyana waxaa badbaadiyey Maraykanka. Maantana waxaa u taagan oo inuu badbaadiyo u diyaarsan adduunkii oo dhan, Maraykan ha ugu horeeya. Intaas adinku aada joogteen meesha, yaa idin ahaa garab oo buur ini ahaa oo ku tiirsanaydeen?
Garab waxaa noo ahaa, maaragtay, horta annagu labadan dowladood hadda aan kuu sheegayo oo vetoga leh, Chineska saaxiib baan warigaya la ahay. Zhou Enlai waa kii Xamar yimid. Zhou Enlai, prime ministerkii China.
China. Intay civilka aad miya?
Ya.
Intay civilka aad?
Intay shibilka ahayd. Markii Security Councilka waxaa fadhiday ewel bahashan xumo Taiwan.
Waa xagga fadhisa.
Markii laga eryayay tallaabo weynaan ka annaga
Waa taageerteen?
Waa taageernay, waa si daran, si daran aan u taageernay. Annaga weligii dowladda China taageerayaal baan u ahayn. Haddana weli waa anigu waa dareensana inaan taageerayaal u nahay. Ma garanaysaa dee?
Marka waxbaa looga bedelanaya, masaalixa looga bedelanaya.
Masaalaxa looga bedelay hadda waagaas maya, annagu demoqrasi ahaan ayaan u taageeraynay dadkan faraha badan oo weyn oo China la yidhahdo inay kursigoodii ku fadhido. Bahalkan tuugii xumaayo waxaa la dhahayay bahalka xuma waxuu ahaa Chiang Kai-shek.
Oo Taiwan.
Taiwan ah. Formosa la dhihi jiray waagaas. Formosa la dhihi jiray.
Ma jirin Taiwan.
Taiwan magacaan ma jirin, gadaalay ka abuureen. Formosadii xunta ahayd inay maaragtay inay ku fadhido 1 bilyan oo qofna oo banaanka taagan yahay, waxaas caqli ma garay. Marka dadku adduunkuna waa garaysa markii dambe Maraykanka iyo waxaasaa qashashaad waday. Welina sidii maaragtay. Marka annaga iyo Chineska cilaaqaad fiican ayaan weliga lahay.
Waa sababta ay deymaha u bixiyeen oo u dhiseen Stadium Muqdisho.
Dee marka waxaan
Isbitaal Banaadir.
Hadday maaragtay waddanka meelahaas kale dhaqaale ku bixiyeenna, haddee waa maaragtay waa on dad oo dan leh oo waa dowlad weyn oo dan leh. Laakiin annagu waa inaan waa ila quman tahay inaan annagu xiriirkii wanaagsanaa oon la lahayn inaan maaragtay, oo weliba hadalkii safiirka halkan joogaa oo ka sheegay Taiwan in la taageero waa qabaa anugu, la xoojiyo oo la yidhaahdo wuxuu sheegaya safiirka waa sax. Ma garanaysaa, Ruushka laftiisu marka waa kana Etoobiya wuu ku khasaaray. Maanta wuxuu ka yahaa male. Ingiriis Amerikaankoodii bay ku noqdeen nimankii.
Hadday Etoobiyaan yihiin.
Hadday Etoobiyaan yihiin. Hubkiis fiisii faraha badnaana meeshuu yaallaa.
Ruushka.
Ruushka. Marka annaga asago awalna dagaalkan isagaa na geliyey, Midowga Sooftiyaa na geliyey, garanaysaa? Haddana waxay ku rajisnaanaa wax badana oo beenaha ku jira.
Article.
Maya, tii adi tusaysaa dayto. Ma garanaysaa? Ma annagana laakiin mid inkaar ku dhacdo Maxamed Siyaad la yidhaahdaana haystay oo maaragtay jid iyo jahadiida ah.
Maaragtay.
Waa dhintay, Allah yarxamu.
Allah u naxariisto. Qalad badan oo sameeyey ayaa maaragtay annagii Ruushka isu kaaya diray.
May khaladkaas maxaa ku bedelanayseen? Ruushka inaad eriseen maxaa ku bedelanayseen?
Waxba ma aqaan wuxuu ku bedelay. Anigu waagaas hadda frontigan jiray, laakiin habeenkii aan maqlay Ruushkii waa la eriyey, naxdintaan naxay, habeenkaasaan ogaaday inay noo dhammaatay. Habeenkaasaan ogaaday. Adduunka o dhanuna waa kula taliyay intii saaxiib ah dhan, waxaa la war nimankaa eri.
Kaleex.
Nimanka ka leexo, ka leexo nimanka. Intay kula joogaan Ruushkii lug baa u xiran. Waana hadde waxa wuxuu ka wataan inaan kuu sheegay in kale ma aqaane. Markii aan dhulka ilaa Jigjiga iyo ereyadaas oo dhan aan galnay ayaan maaragtay ayay isaga iyo Ruushkii wada hadleen. Maxamed Siyaad waxaa la yidhi inta aad haddeer haysatid qaado, qaata, annaga nimankaan idinka fujinayna. Wax yaraa idinkale 80% waa haysan iyo waxaa 98 waa haysataan.
Dhulkii.
Dhulkii 98 waxaa idinka maqan laba magaalo iyo dhul yaroo ku xeeran. Waa idin yeelayaa labadiina, waa idin garansiinayaa. Haddaad u yaraataan hal waa helaysaan magaalooyinka.
Magaalooyinkaas waxaa kamid ah Dirdhaba.
Iyo Harar.
Iyo Harar.
Waa Harar iyo Dirdhabe. Inta kaloo Waa haysanay, inta kaloo dhan waa haysanay.
Inta kale waa la qabsaday. Marka ma la sharciyey lahaa, muxuu samayn lahaa Ruushka?
Ya.
Ruushka muxuu samayn lahaa see u qanci lahaa Etoobiya?
Waa ku qasbaa, maxay hayaan? Waa idinka tegaa u leeyahay, kulligana idin baabi'iyeen. Waxuu haya Mengistu? Waxuu haya male. Marka waa u yeeli lahaa, definitely waa u yeeli lahaa. Aw Mengistu waa sidaa u sheegtay, wuxuu ahaa, anigu waxaan u haystaa qabiil la inuu ka dhashay qabiil la yidhaahdo Walaama oo Xabashidu dadkay ku caydaa. Walaama ayay tira qofta rabta inay caydo. Marka isagu inuu Walaama ahaa ayuu sheega jiray. Walaamaduna Amxaarada ay addoon u tahay.
Waa addoontii Amxaarada.
Addoontii Amxaarada waaye. Aabbihii iyo hooyadii qasriga boqortooyada ayay Xayle Salaase ayay deganaayeen.
Xeele Salaasi.
Wiilkaana hadda ayagaa dhalay say dhahayeen. Anigu ma aqaan ugu
Historyga waxay leeyihiin yani kuma yani mabda kuma dhalan, guur kuma dhalan, wuxuu ku dhashay.
De waa sax, waa wada haa.
Ha, waa hooyadiisa iska ureysatay. Ninka dhalay oo Xayle Maryana wuxuu adeego u ahaa Xayle Salaase.
Ha ha ha, taas anaa ku og.
Soo ma?
Ha.
Waaya, soco.
Marka ninkaas anigu waxaan u haystaa inuu maaragtay nin wuxuu ahaa cuqdada ka buuxdo oo dhibaato badan soo maray oo la liiday oo maaragtay wuxuu joogi jiray Jigjiga, gaashaanla dhexu ahaa jiray. Wuxuu xisaabsanaa logisticada, u xisaabsanaa gaaska saddexaad ee Etoobiya ayuu logisticada u xisaabsanaa. Hal contrabandista ah oo tuug ah ayuu ahaa. Shidaalka dhan uu gadanayay, waxa qalabka oo dayactirka o dhan uu gadanayay. Soomaaliya ka gadaa, Soomaaliya ka gadaa. Hal delinquenti oo ahaa. Markii dambena hadde waa ninkaas maaragtay markii wixii xumaadeen iyo ayuu xayn aruursaday oo ay wada caraysan ayuu aruursaday.
Asagoo gaashaan la ah.
Gaashaanla dhexe, isagoo gaashaanla dhexe oo dagaalka galay. De ma kaasoo nasiibka de mustaqbalka Ilaaha oga, ma ogtahay? So u orday waa ka Xayla Salaasa ciiga ku dilay.
Marka isagaa ceejiyey oo barkin ku ceejiyey.
Barkinuu ku ceejiyey.
ilaa Odaga ka dhintay.
Ha ha.
Waa garta.
Wixii maaragtay ahaa odayaalkii waddankaas oo dhan macruufka ka ahaana wuu laayay, oo ninkii la dhahayay Aklilu Habtewald.
Wasiir arrimaha dibadda.
Maya, prime ministerkii.
Oo mar noqdo, marna arrimaha dibadda noqdo.
Hadda wuxuu ahaa waagii dowladda 48 wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo maaragta UN ka jooga. Ninka inta noo gala u ahaa isaga iyo mid Talyaani oo Conte Sforza la dhahaya. Laba nin oo Ilaahay soo taagay ahaayeen.
Marka Aklili Habtewald waxaa dilay Mingiste.
Mengistaa dilay isagu.
Amxaar isagu ahaa.
Ya, Amxaar u ahaa, Amxaar oo dhulka dhan nin kale oo ah isaga iyo isaga boqor reer boqor iyo kiisada Katoolig bahasha cuntaa qobtiga ah iyo reer Habtewalde ayaa waddanka dhan ba lahaa. Dhulka dhan iyagaa lahaa. Doonfuulay ahaayeen wax beeraleyda oo dhan.
U shaqeynaya.
Ayaga u shaqaynayeen. Marka ninkaasuu dilay, wuxuu dilay ninkii generaalkii.
Boqorkii dilay.
Waal Boqorkii uu dilay, wixii generaalahay oo dhan ayuu laayey, eberow ka dhigay. Markaas waa marka Fidel Castro ay jeclaanayaan iyo bahalkii odagii, bahalka qaraabka ahayo la dhahay Ruushka ku ah xogayaha guud, Brezhnev, Leonid Brezhnev.
Markaas ka heleen.
Markaasay ka heleen oo wadda wuxuu yidhi: "Anigu waxaan shaqaale iyo beeraaley." Waa mabda Tawadaagii.
Wadaag.
Shaqaale iyo beeraaley ayaan abuurayaa, buu yidhi. Nin lasoo addoonsadaan ah, anaa xornimada keenaya.
Marka siyaasaddiina uu dhaqan gelinaa ishtiraakiga ahayd dadkii hore hala laayo.
Waa saas.
First classka.
Saasay ku jeclaadeen. Iyo ninkan oo dee wuxuu yahay la garan lahaa, Maxamed Siyaad, kolleyba hanti wadaag ma ahayn.
Waayahay, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Jenaraal Maxamed Nuur Galaal oo xusuustiisa toddobaadka nala wadaagayey. Haddii Ilaahay idmana arrimo kale ayaan ka sheekaysan doonaa. Idinkuna waa mahadsantihiin daawashadiina.